Anigu nin
War dadka dhegeyso, Ugaadhyahan iyo Axmed Garaash waa isku mid. Axmed Karaash iyo Ugaadhyahan waa isku mid. 300 ee wiil uu watay iyo Ugaadhyahan waa isku mid. 30-ka teknikada uu watay iyo Ugaadhyahan, walaal, waa isku mid. Bixin iyo Faliidyaale iyo Ugaadhyahan waa isku mid. Meel aad u kala saari kartaa ma jirto. Niyo Puntland haddaad ku biirteen, su-aasha meesha taallaa waxay tahay: wari degmada Laascaanood iyo Buuhoodle maamul ma noqon karaan? Jiritaankii maamulka ayaa su-aal dul saaran tahay.
Waayo.
Haddaad af Soomaaliga aanu ku hadlayna aad garanaysa.
Muudgal garaado, muudgal inaar, muud nogal, muudgal.
Horta marka hore Buuhoodle waa hooyada waqooyi bari, ma fahamtid?
Inaar noo kaadi, muudgal.
War hooyo yaa ku weydiiye?
Waqooyi bari meesha laga difaaco.
Qofkani ma qofka qaca? Qofkani ma miyaanu caadi ahayn?
Waa qof qaca weeye. Muudgal banaadeer.
Qof xanuunsan samaayo ma fakirkaaga aniga igu waran, aniga makaaga igu waran, anu fakir baan leeyahay, mufti baan leeyahay.
Yaa hooyo Su-aal baan ku weydiinay, su-aashaad ka jawaab, dadka jawaabi karto.
Garaad muudgal. Garaad muudgal. Garaad muudgal.
Garaad, muudgal, garaad la qabso qabiga.
Cali Nuur ba kugu matala muudgal, garaad waxa isaga fahansan.
Muudgal. Muudgal.
Labada degmaha ku tilmaamay nin dabaqoodhiya dil. Labada degmo maamul.
Muudgal.
Maa inaadeer muud iska gal, laba degmo weeyaan.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, dhakabalaar.
Muud gal inaad runtaad ka cararaysaan. Runtaas miiskay saaranta.
Muud gala, dhakabalaare. Muud gala.
Wallaahi iyadoo qaawan baad cabaysaana miiska soo fadhiista.
Muud gala, dhakabalaare.
Dadka xanuunsanaya maxaa meesha war
Noo dhakabalaare, muud gala.
War dee muud gal, xanuun kaa weyn lama qabee, muud gal
labada qof xanuunsanaya.
Muud gala niyo.
inaadeer.
Gabadhaa iyo ninkaas waa xanuunsanayaan.
Inaadeer muud gal, dadka caayine.
Falaydyaale Sool bay ka tirsantahay.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa.
War dhakoy muud, hayooy.
Inaad muud gala dee,
Dhakoy muud gala, hiidka idin gaaray.
Buuhoodle waa hooyada
Dhakoy muud gala.
Waa meesha waqooyi bari laga difaaco.
Dhakoy muud gala, dhakoy muud gala, gala muud dhakoy.
Cali Nuur si
Marshaal ahaa, muudii gala daa.
Runtay diidayaan
Midda kale Maasha, adigu waxba ma tiidba. War adigu waxba ma tiid, haweenka ku dhaama.
Runtay diidaya.
War bal muudgal garaadow.
Walle runtaa la idiin sheega, horgalayo.
Malabaan inaar muudgal aan qaane.
Maasha, waxba haweenka dhaama.
Inaar muud naga gala dee, yani
Ma fahamtay? Buuhoodlana waa lama taabtaano, waa meesha waqooyi bari laga difaaco.
Dhakoy muud gal.
Garaad muudgal waa yahay.
Dhakoy, dhakoy muud gal, oohin lama rabee.
Muudgal.
Cid oohinta idinka masaxaysaa ma jire, muudgal.
Ah, caqliga noo qalseedo.
Runtaa miiska idiin saarane, dhakoy muudgal, ka jawaab.
Ah.
Garaadow ama muudgal.
Muud inaar muudgal garaadow, muud noo galaa.
Waan gelayaaye, waan gelayaa. Horta ninka Marshaal iyo
Muud naga gal inaar dee, aan hadalnay, hadalka nooga bax. Maxaa hadalka nagu haystaa? Nooga bax mikrofoonka.
Caqligay waanu kula jirnaa, waanu kula jirnaa.
Turuu istriyaar, bal muud galna adeer. Muud naga galna adeer, hadalka nagu qabsanay. Horta eedda caqliga ku salaamaya ee dhammaantiinba. Horta qodob saxad ka hadlaysaa. Horta reerka iyagu waxay igu necab yihiin ninka runta sheega. Bay igu necab yihiin. Aniga waxay arkaan horgal adeer. Aniga iyo waqooyi bari taageersan ba horgal lay arkaa. Waa qodob. Horta dadku waxaa fiican inay runtaas ku sheegaan. Maamulkan waqooyi bari dhulbahantoo dhan baa u dhintay. Reerkii docfaruur ku wada ee maamulka kasoo horjeeda labada daraf u orda in runta loo sheego waa qodob. Reerka yagu runta iskuma sheego. Runtee iskuma sheego. Qofka runta u sheegana waxay u yaqaanaan qof aan waxba kala ogeyn. Aniga nin iga qabiilsan ma jiro reerkayga markay noqoto, laakiin qabiilnimadayda waxa weye waxaa ka sareysa qadiyadayda. Qadiyadaydu maxay tahay? Waqooyi bari. Ninka maanta Puntland ii wada, hadda halkaa u fiirso, ninka maanta Puntland ii wada ee Puntland horboodaya ee Puntland ku qanacsan ee Garowe jooga ee filin shalay lasoo daawaday dib ugu noqday, ninkaasi muxuu ii tarayaa? Difaaciisu muxuu ii tarayaa? Ninka maanta wiilashaydi waxay u dhinteen ee waqooyi bari ah u dhinteen intuu ka tegay Puntland jooga, aniga muxuu ii tarayaa? Adaan ku weydiiyey, muxuu ii tarayaa? Ma jirto. Bari muxuu isoo kordhinaya? Waxba isoo kordhin maayo. Ninka maanta Puntland u shaqaynaya ee Puntland horboodaya ee Puntland u niikinaya ee waxa weeye Puntland ciidankeeda waxa weeye asturaya, aniga waxa isoo kordhinaya ma jirto. Qabiilihiina waxa weye wax isoo kordhinaya ma jirto. Okay, tan Ugaariyaan baa timi. Horta eedoy waa runtaa, Faliyaale weli yar baa fadhiya. Ugaariyaan runta uma sheegayaan. Intay u tagaan kuma dhigi karaan, "War ina adeero, Faliyaale waa deegaan waqooyi bari, ka kac, maxaa meeshan ku dhigay?" Uma sheegi kara runta, uma sheegi kara, waa ka baqayaan. Waa loo tegayaa. Annaga waxaana reer keliya aan runta isku sheegin. Waa loo tegayaa, "Laandheeraa tahay, wiil laandheeraa baa tahay, halkaas ka fadhixniyo." Qaar baaba u doodayaba oo horboodaya. Axmed Karaash waa 90 jir, maantana wuxuu samaynaya waad aragtaa. Qaar baa horboodaya, "Axmed walama Cismaan dal xoreeye." Micnaheedu hadduu dalka xoreeyey, ma micnaheedu waxa weeye wixii wiilasheedu u dhinteen intuu horboodo inuu Puntland tago?
Usuudan u socdo. Intuu Garowe tago oo weliba Garowe aan lagu ixtiraamin oo lasoo mariyo gobolka Sool, aad arkaysay waraa boor ay ku qoran tahay, aad arkaysay Deni aan hambalyeynay, aad arkaysay dadkiisoo la yasayo, aad arkaysay qadan qaran oo leh waxa weeye Sool waa Somaliland, qadan qaran oo leh waad arkaysay, aan lagu ixtiraamin, xitaa ixtiraam yar la siin. Okay, mid baa soo istaagay BMBF ta salaanta u saarayay oo la yidhaha Marshaal Jaac Shire. Maxamed Saalax buu ku jiraa, waa Nuur Axmed. Dad baan iskugu xoginaa dowladda Puntland. Anigu waa maamulkaygii, waa meeshaan ka soo koray, waa meeshaan wax ku bartay, waa maamulkaygii, waa sidan bojo boja. Waad arkaysa eedo, dad dhan oo aan runta isku sheegayn, oo aan isqabanayn, oo aan gefka iska qabanayn. Magacii ugaaryahaan inta la qabtay waa kaadi lagu shubay. Bal hubkan ay iyo raggan ay Garowe la fadhiyaan, ay Garowe kusoo bandhigayaan, bal male Ceergaabo la tagaan, bal male Ceergaabo la aadaan, bal male Ceergaabo tagaan oo waxa weeye ii sheegay ma yaqaan dhibaa. Puntlandna shalay fiiri, hadday sharaf lahayd, wax yar baan ku tusayaa. Hadday sharaf lahayd Puntland, ugaaryahan baa waxa weeye saddex jeer ba madaxweyne ku-xigeen soo qabtay. 15 sano wey totalku, waa saddex jeer. Waa Xasan Daahir Afqurac, waa Cabdisamed Cali Shire, waa Axmed Karaash, waa saddex totalku, waa shan iyo shan iyo shan. Dhulbahantaha kalena maxay qabteen? Saddex jeer. Waa imisa? Waa 15 ugaaryahan fadhiyey iyo 15 Dhulbahantaha kale fadhiyeen, waa 30 sano. Okay, haddaba waxa weeye hadday sharaf lahayd Puntland waa soo qaadana. Bal maanta iyagoo maamul leh oo waqooyi bari leh, sababtay Puntland waadaya maxay tahay? Puntland ugaaryahan ma hagarda intay ku jireen, ma hagardaamay u geysatay mise waxbay u qabatay? Hagardaamay u geysatay. Deegaankii ugaaryahan khaaska u lahaabaa Somaliland loo dhibay, gacanta Somaliland loo geliyey. Okay, kasoo tag. Laascaanood oo ugaaryahan majority ka ahaa oo isaga wax laga weydiin jiray ba Somaliland iyo dhulbahanti kale gacanta loo geliyey. Puntland baana ka kowahayd arrimahaas oo samaysay. Laascaanood oo aan majority ka ahayn, oo aan anagu lahayn, oo anagu ka dambaabi jirnay, baa harcad Somaliland gacanta loo geliyey. Puntland baana u gelisay. Haddaday 15 sana nagu qaadatay inaan dib ugu soo noqono Puntland, deegaankayagii aan khaaska u lahayn, aan anagu degnayn bay Somaliland geysay, iyadoo kala shaqaysay. Tukaraq hadday tahay, hadday Fadhiyaala tahay, hadday tahay meel walba Somaliland baa la geeyey. Puntland baan kala shaqaysay. Hadda ogowse oo anaga madaxweyne ku-xigeenka hayna, bal Allaan kugu dhaariyey, maanta waanaan madaxweyne ku-xigeen hayn inaan Puntlandtii shalay saa noo gashay aan filinkeeda waxa weeye Puntlandtii shalay garaadkaygaa joogay, wax garadkaygaa joogay, dadkayga caqiibada leh baa joogay. Waxayna tartay iska daayo, khasaaray noo geysatay, khasaaray noo geysatay. Bal Allah inagu dhaariyey, maanta ma kuwii Puntland ku fikeri lahaaba, ma kuwii Puntland horboodi lahaaba? War dadkan ma maantay dhasheen? Shalayba Garowe may joogin. Wax la tala iska daayay, Tukaraqo ay gaar lahaayeen baa harca Somaliland gacanta loo geliyey. Wax la tala iska daayey, dhulkoodii ay khaaska u lahaayeenba Somaliland gacanta loo geliyey. Wax la tala iska daayay, Lascaanood ay majority ka ahaayeen oo Dhulbaanta markay noqoto, madaxa Dhulbaanta markay noqoto, Lascaanood Ugaaryahan baa lahaa, wax laga weydiin jiray 2007 sano ka hor. Somaliland, Puntland baa gacanta Somaliland u gelisay. Kaas anagu iska raacnay, maamul harti leeyahay wey hogayo waa soo Puntland baa dalka noo qabanaysa. Iska daa waxay noo qabatay, deegaankaygaan khaaska u lahayn bay Somaliland ku wada wareejisay. Hagardaamada ay deegaanka u geysatay Puntland, khaasatan annaga noo geysatay, cid loo geystay ma jirto. Markaasaa maanta la horboodayaa Puntland, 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 Puntland. Bal odaga hadda fiiri, Axmed Karaash waa 90 jir. Agaasime markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa, agaasime uu magacaabo. Iska daa agaasimihii, waxaa lagu yiri ma magacaabi kartid, waa madaxweyne ku-xigeen dhan, reer dhan buu matalaa. Agaasime ma magacaaba hadda, waa agaasime xalay ma see u magacaawdaa? Marka dad noocaasa oo saa u jabay oo waxa wey hadda fiiri, reerku garaad buu leeyahay. Garaadkuna arrimahan ka hadlay ahayd inuu yidhaahdo, war adeer, reerkayga maxaa naga siiya, oo shir u qabto oo yidhaahdo maxaa naga siiya, maxaad waxaan ka wadaan Puntland, waxa maxay tahay midaan Puntland ka soo bixin. Marka anigu waxaan qabaa Ugaaryahan in Dhulbahanta runta u sheego. Dhulbahantow, inaad runta noo sheegtaan. Aad tirahdaan, war Ugaaryahanow, maxaa inaga siiya? Ma inaad maamulka dumisaan baa rabtaan mise inaad maamulka ku jirtaan? Wabilaahi tawfiiq, waana ku socliyeedo.
Waa mahadsan tahay.
Caqliga halkaa iga dhig.
Su-aashan ha laga jawaabo. Su-aal baa miiska taalla, waad maqlaysaan u malaynayaa doodayda. Ma raba in la wareejiyo.
Su'aasha haddaan kugu dara aan kaga jawaabo, waa ilaawey, aan kaga jawaabo.
Haa, su-aasha ha la iga jawaabo.
Anaa kaaga jawaabayeedo. Laba waxaad tiri laba Taleex iyo Xudun haddii laga jaro maamulku ma jiraya? No, ma jirayo.
Thank you.
Sababtuusan u jirayna waa kuu sheegayaa. Taleex iyo Xudun wuxuu maamulku siduu ku yahay wax xukumaan. Taleexna waxay xukuntaa maamulka 20% deegaamada hoostaga. Xudunna waa aragtay deegaanka xukunto. Haddii Ugaariyaan Puntland u go'o oo Xudun iyo Taleex labadooda degmo ugu waaweyn ay Puntland aadaan, maamulkan Waqooyi Bari ma jirayo, waayo halkan kalena deegaan ma jiro, halkana deegaan ma jiro, halkan buu deegaan ku jiraa. Waa intaas eedo, wabilahi tawfiiq.
Hore u soco, ku soco, su-aasha ka jawaab.
Horta Inaad aragtay su-aashaas waa saaba deegaanka intaa leego dastuuriyana haddiiba uga maqanya Waqooyi Bari wax la dhahaa ma jirto. Waxay la mid tahay waa deegaan un dee in yaroo waxay noqonaysaa un ayaduna Puntland un soo raacda kama dambaysta. Waxaa lagu wada
Soo marka conform waxaynu hadda conform waxa rabaa wax laysku ogyahay baa la rabaa. Waxaynu isku laga bilaabo maanta maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa ma jiro.
Horta caqligaay waxa dhacday sheekan kaaga sheekaynayaa.
Maya, Sheekadu ha ii dambayso. Anigu maanta sheeka ma rabo. Waxaan rabaa clear cut in aynu agreement meeshan dhigano. Inagu social media aynu joognaa, maadaama ciidan 30 technica ah iyo 300 iyo ay tageen oo intay
Inaan waxa dhacay dee ma falanqaynaa su-aashan taagan su-aal maamul ma jiro dee.
Su-aasha anigu ma falanqa mar falanqa how long baad wax falanqaynaysay? Falanqadu maxay soo celisaa? Waayahay, maanta oo dhan falanqa haddaynu saarnaano oo wixii dhacay aynu falanqayno, maxaa soo noqonaya?
Waqooyi Bari mama jirto, ma jirto, ma jirto. Waayo waqooyi
Ii sheeg.
Marka maxaa ka jawaaba? Bal su-aashay weydiiyaan ka jawaabay.
Waxaad ka jawaabaysaa inaynu isku afgaranno wax maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa inaanu jirin laga bilaabo maanta.
Ma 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 jira ee qof walba fasax baa tahay, tiknikadaadii iyo baabuurtaadii soo ma haysatid.
Hore inoo wada marka. Calamadana inaga soo dhiga, inaga soo dhiga calamada.
Horta ma Tiknikadaadii baabuurtaadii soo ma haysatid.
Maya, anigu meesha anigu technica meeshan kuma hayo meeshan anigu hadal baan ku hayaa.
Dee maya, reer walba deegaankaagii soo ma joogtay, adigu gacanta kuma haysid.
Wabilaahi towfiiqna kala kaxeeya marka.
Anigu caqliga calankan haya, calankan waa iska tuuray.
Haa, qof walba
Tuur tuur, qof walba calanka iyo meesha aad raacaysa raac.
Haa, qof walba ma ikaadi ikaadi dadka dhagweyntaabaan wuxuu
Calanka waa tuuraysaa. Wabilaahi towfiiq.
Cidda raaci maayo, xaafadeeda iska
sheegayaa. Maya, ikaadi, dadka dhagweyntaabaan wuxuu sheegayaa.
Ciddaa doontid wuxuu sheeg.
Inaad waxa weeye qof walowba meeshaa doonto fasax baa u tahay, waa aadi kartaa gaadhiga wiilasha, waa ku mushaar doonan kartaa, ciddaa doonto calankeedaad qaadan kartaa, waa fasax waad haysataa. Maxaa kaloo caqliga ay rabtaa in lagaaga jawaabo? Su-aal kale ma ku harsanta?
Maya, su-aalahaygu waa dhammaadeen, waa dhammaadeen. Afgarashadaas halkaasaynu dhignay. Maxaynu falanqaynaynaa marka?
Waayahay. Waayahay.
Maxaa shabaqeynaa de markay naga xidho wax kale?
Waxaynu falanqaynaynaa marka aynu ka sheekeynaa.
Waayahay.
Maya, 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 LCO su'aal
Ya Marshaal muu gal dee maanta baa lagu dhegeysanayay. Marshaal muu naga gal, maanta baa lagu dhegeysanayay.
War wallaahi baan hadal cid u qaadanayn amba hadalkii lay diidaysa hadal nooc u qaataa.
Haya haya. Sida sida gala sida Wargaraadka
Su-aashuu weydiin inaadeer qof dambe yuu hadal qaadan amba hadalkii waa lay
Maya, su-aashaasaa meesha taalla.
May, garaad mirqaad ku saarnaa.
Waa inaadeeru dhegeysta, inaadeeru dhegeysta. Falanqa meeshan ma taalo. Wax la falanqeeyaa meeshan ma yaalaan. Waxa la falanqeeyaa waa wixii macno badan loo samaynayo oo la dhigdhigayo marba dhinac laga istaagayo.
Maxaa kugu cusub? Caqliga maxaa kugu cusub adiga?
Arrintani falanqo uma baahna. 30 tignika iyo 350 wiil in halkaa la geeyey oo waxaan ku iri tiknikadii Puntland lagu buufiyey oo boodh inta dad lasoo ururiyey layiri degmada Laascaanood oo maraysa, degmada degmada Sool oo maraysa, degmada Cayn oo maraysa, halkaa la mariyey oo wixii meesha marayaba ay ahaayeen reero oo halkaa cashuurtii la dhigay oo Puntland haaf ka mida gobolka Sool Puntland gacanta loo geliyey.
Waayahay. Adiga
Inaadeen uma baahna falanqa ee waa facts. Wuxuu hadday facts yihiin oo meel ku qoran yihiin oo cad yihiin oo labada indhood la saarayna, falanqo uma baahne. Waxay u baahan tahay go'aan in la gaadho.
Dee inagu caqliga ma go'aan baa bahalka.
Waayahay mudgal waa bal waayahay mudgal waa bal LCO mud naga gal dee hal karaaniyo.
Maamulkani ma sii jiri karaa?
Mirqaad
Su-aasha meesha taalla waa intaa.
Caqliga mirqaan buu siiyey garaadka in badan buu saarnay. Siidaa garaad ku soco.
Su-aasha ha laga jawaabo.
Horta caqligaay adiga wax kugu cusub alalahay waxaan garanayaa labadii gobolee maraatada lagu maray magacyadeedii meesha lagu soo qoray baa cusub un. Wax cusub ma jiraan. Waxaan anigii Elsi iyo Maarshaal iyo intan iyo Malabaya aan isku sheegano oo kale iyo ninka la yidhaahdo bahalkeer ma jiraan. In ciidankaas halkaa tegay oo halkaa joogo 2 bilood ka hor baad ogeyd. Caawana reerkii uu ka dhashay qol bay soo furteen, way wada hadleen, waxay dhaheen Axmed Garaash anaguna mataraa waana Puntland, qofkii qabiil ahaan noo soo agtaagana qabiil ahaan baan usoo ataagana.
Yaa qolka soo furtay? Yaase arrintaa yidhi? Lama soconi.
Calan alayo dhan baa qol saaraa oo yidhi annaga qofkii nagala hadla rasuulka yaga ee ku gafa qabiil ahaan baan u fadhiisanaynaa.
Qolka yaa iska lahaa? Yaase go-aankaas aynu qaadanay waa la qaadanaynaaye yuu ahaa qolku dadka hadlaynayay ahaayeen?
Dee maya, interview inaad ila yeelato taado qofku qolku keebu ahaa, qofku keebu ahaa.
Astaghfirullah. Anigu qolka ma keenin in adeer, adaa qolka keeno oo yiri qolba isku yimaadeen oo isku raaceen.
Mana Horta dhegeyst inaad
Conform baan ku waa la qaadanaynaa baan ku idhi, anigu dood baan ka qabaa.
Garaad, qolka inoo sheeg de, hay qolka inoo sheeg, hay ile baan qaadanayaa siidaa.
Horta dhegeysta. Horta aniga dhegeysta.
Aan ogaanay inaan ogaana.
Horta aniga maqla in Axmed Garaash halkaa joogo oo baabuurtiisa rinjiyeysanayo 3 bilood ka hor baan halkan kaga hadalhayni. Halkan baa lagu ogaa inuu baabuurtiisa xaraystay, waa la ogaa inuu halkaa tegayna, waa la ogaa. Haddii maanta oo lagu arkay Sool iyo Cayn oo lagu marayo halkaas, intaa unbaa dheeri ku ahayd, magacyada unbaa dheeri ku ahayd.
Kuma aha, wax ka badan baa dheeri inaad ku ah.
Inaad ira dhameeyo dee, inaad ira tan su-aashaada iyada waa hadalkeedu waa cad yahay. Haddii labada degmo ay ka maqan yihiin waqooyi bari, waqooyi bari ma jiraysaa? Maya. Haddaan ku leenahay maya, meel ku xidho kiniin ahaan u liq. Maya, Maya, maya.
Maxaan u liqayaa aniga? Liqideeda anigu waa conversation, aniga hay liqsiinin walaal, anigu Maraykan baan joogaa, haba hay liqsiin aniga.
Dee haddaa maxaad ugu sasan tahay?
Wuxuu kaa dhigay in adigu waxa leedahay wadatay.
Hoogayo.
Gooni u leedahay.
Gurigayga warya.
Dee
Caawa haddaad rugmataan, anigu survival baan ahay, Maraykan baan joogaa.
Caqli male maanta.
Dee aa dhameeyo, aa dhameeyo. Nimankii dhalinyarada ahaa ee ninka xigtada u ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland Axmed Garaash iyo dadkii social mediaha joogay ee qabiil ahaan u xigay qol bay soo furteen, way isku yimaadeen. Anaa qolkooda saaraa. Waxay dhaheen berrina waa Puntland, saa dambena waa Puntland, shalayna Puntland buu ahaa, maantana Puntland buu yahay, annagu rasuul noo yahay. Qofkii dambe ee Axmed Karaash wax ka sheega ama arrimaha Dhulbahante ku soo marmarsooda, qabiil ahaan buu noo rabaa, qabiil ahaan baan u fadhiisanayna. Hadalku inuu cad yahay asal ma ah.
Qolka inaadan noogu dar, qolka noogu dar.
Dee qolku Waa sharafta Daarood qolkeeda, waa qolka sharafta Daarood.
Marqaanow. No, taas way hor naga tagniyo naag soo banaanada weeya, maxaa isla waasha?
Inaad muud galnaad.
War waa tiimkaaga, hor naga tag. Waa tiim laaxa naagtaas.
Horta ma muud gal inaad.
Inaad muud igal, muud igal, inaad ha dhamaysa, muud igal.
Mise caqliga An caqliga ma maqlaysaa?
Cartano garaad soo dhow.
Ha soo kufiya isuga, cartana waa ku siinaya, cartana waa ku siinaya inaadeer.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Reerkaas wuu hadlay saasina nimankii Xudunbooy, Sharmaake, ninka la yidhaahdo ku dhawaaq, dhalinyaradii oo halkan joogtay ee TikTok joogtay ee caanka ahayd ee qabiilka ahayd, waxay dhaheen ciddii rasuulka yaga la hadasha qabiil ahaan baan saa inoogu xadgudbayaan, qabiil ahaan baan ula hadlanaa. Waa soo dhaweynaya anigu markaan booy ahaan.
Waa Xudunbo iyo Mii Cabdi soo maaha qolka wixii ka hadlay?
Waxaan ku uri dadku waa qabaa'il, tiknikadana qabaa'il baa loo leeyahay. Wiilka halka ka hadlaya, wiilka gaadhiga saaran waa walaalo, waana ilmaadeer. Waxay dhaheen baabuurtayada annagaa le, qabiil ahaan baan u leenahay, miyaad noo gaday? Ma Firdhiyaa noo gaday? Maya. Ma Waqooyi Bari baa noo gaday? Maya. Ma Dhulbahantaa noo gaday? Maya. Annagaa leh, annagaana dedanay, annagana halkaa noo joogaan. Axmed Garaashna waxaad ugu weer oo aad ugu socotaan waa edab darro iyo indhala'aan. Waa Puntland, shalayna waa Puntland, maantana waa Puntland, berrina waa Puntland. Dhulbahanta edab darrada aan la kala tagno. Wiil jaamacsiyaadaa la hadlayo oo asna qol hadalka ka yidhi oo wuxuu yidhi maxaa kaliifay? Oo waxaa la yidhi dee waa ka qurxinaynay baabuurta Puntland baan ka qurxinaynay.
Isna wuxuu yidhi anna de Somaliland baan ka qurxinayaa maalinta maraatada ay leeyihiin. Taasuna way dhacdo, iyana waa hadal meesha yaalla. Haddaba waxaadan caqliga la kululaan Maraykan baa joogtaa.
War aniga Ma aha war horta miyaadan caadi ahayn? Aniga kulaylka aad sheegayso muxuu yahay? Aniga maxaa aniga i kulaylin inaad er?
De waxaan ku arkaa inaad aan ku qabsado inaad
Aniga Sool iyo how many times ayaan ku yidhi anigu Sool iyo Sana kuma dhalan, uma soo socdo, weligay ma tegin. Maraykan baan ku noolay 30 sano.
Waayahay, inaadeer aan ku ceshado.
Haddaad saaka rogantaan oo hal qof oo Dhulbahanti idinka hadhin, anigu waan survive garoobaya.
Waayahay, inaadeer aan ku qabsado.
Maxay tahay aniga hiidkay saaran marka?
Waayahay, inaadeer aan ku qabsado.
Oogay oba.
Inaadeer.
Istakfirullah.
Waayahay, inaadeer aan ku qabsado. Balaayo aan kuu qabsan waayo ma qabo, adna ma qabtid. Dhulbahanta intaad aragto wuu arkaa. Dhulbahanta indhuhu saasuu isku wada eegayaa, weliba way kaa dhiikaadiiniyo, weliba waa lagaa xogogaalsan yahay, oo weliba waxaa la ogyahay meeshay cagta dhigasaa, la ogyahay meesha cagta dhigaso, saa meesha cagta u dhigaso baa la ogyahay.
Wareere Marqaanow, maxaa ka rabtaa maamada?
Inaadeer maamo iska bal muudgal, maamo lahayn cibir ciraa kugu taala, markaasaad anaga maamo na leedahay. Horna muud naga gal, ciro yahay baaqatay.
Wakaade Dhulbahanta kaamaradu soo furnay isagoo da'daas.
Markaasuu weliba aniga maamo igu leeyahay, aabbahayna waa waar muud naga Aa, muud naga gal inaadeer, ku dhamee, ku soco, muud gal.
Caqliga iloo la isu qaadi karo ku dhali karaa.
Inaadeeray, marka adiga dhiig kariyiisa kugu dhicin, aayar talaagadaada biyaha kala soo bax.
Inaadeer, it's not about me. Xaggaad iigu soo ciirtay inaadeer? Aniga maahee, su-aashii aan ku weydiiyey intaad ka jawaabto hore inoo wad.
Su-aashaan ku weydiiyey aad weydiisay waxa weeye Xudun iyo Taleex hadday gobol ay ka maqan yihiin waqooyi bari, waqooyi bari ma jirto, mana jiri doonto.
Waxaynu isku raacnaan rabaa, waxaynu isku raacnay laga bilaabo maanta inaynaan maamul lahayn. Conform, horey u soco.
Wax aanu macnaha haddii ay Xudun iyo Taleex ay
Haddii meesha ma taala, waxba ha labalabaalayn.
Jawaab caddeeyey ma jirtaan.
Hore inoo wada haddaba, maamul ma lihin. Calamada markaan hadda in qof walba calanka iska soo tuuro, hore inoo wad.
War waa ku salaamay caqliga.
Waaday salaantay Cartan Booso, ku soco.
Aan dhammaysto, waan degayaa. Inaadeere, subxaan Allah, subxaan Allah, iska gur, iska cibaadayso.
War aniga maxaa igu kaa soo sallaxay?
Adiga waxaan ma rabo inaad xiiqda aban diidayaa Dhulbahanta ku dhex xiiqdo.
Maxaa xiiqina aniga maantaaba igu dambayse? Sownagan heshiiska galayna maa sownagan heshiiska u socona, sownaga heshiinayna maa inaynaan dowlad lahayn? Waxaan ku helay.
Inay dowlad jirin bay sheegaysaa.
Marqaanow, adigu gabadha ka lumo Arrinta iyada
3 bilood baan ku lahaa. 3 bilood baan ku lahaa. Ibaar ii kaadiya.
Dee markaan mud baad naga geshid garaad.
3 bilood baan ku lahaa.
Ninkan lagama hadli karo.
Hawshaada hoos maaragtay, Dhulbahanta wuu dhudhiteeyaa, sibay usii dhudhiteeyaa.
Arwaan islaamayaa.
Maya, inaad isu waa ku siinayaa, ha bixina Artan Booso.
Waan ku siinayaa garaad.
Caqliga.
Ma garaad, qaado, qaado waay garaad, qaado.
Bal Cartan Booso qaada, ha bixina. Xaggaad qabatay? Soo noqotee dabeecad xuna.
Soo qabo. Cartan Boos.
Hor soo noqo, qof shaquu leeyahay baan u malaynaya.
Maya, soo qabo, soo qabo. Maya, wuxuu diidayaa inuu wax doonaya hadal bumba atuuro dege. Soo qabo.
Maya, waxba tuuri maayo. Annaga Siyaad Maxamuud baana la yidhaahdaa, cidna uma baahnin buu rabaa inuu yidhaahda. Intana waa ogolnahay.
Ma caqligay ma maqasha caqligay saaxiib.
Ku soco garaad, ku soco, ku soco Laandheere.
Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood yar inaan tuuro.
Maya, ku soco, ku soco Laandheere. Isug aan ku ballaadhiyo weliba, waa ku ballaadhinaya.
Meha balaanigada marqaana waan salaamayaa, iyo ninkii Maarshaal ahaa iyo Malabaani dambe iyo ninka Cismaan. Horta caqligay dacaa warkaas waa jiray uu sheegay Marqaan Boy. Nimankii Naley Axmed Qolbay soo furteen. Rasuulka iyaga see loo soo hadal qaadaa bay dheheen. Axmed Karaash waa sixan yahay, waa landheere, ma garat? Meeshuu danuun tegaya waa oday Puntland bay taagan yihiin, ma garat? Dee maamul ma jiro, maamul ma jiro. Gogorada yarna inaga wada tuura, duurkayna kala geliya, duurka aynu kala yaacno sidayni berigii. Reer walowba birtaa doonto aad, maadaama dee dadkii reerihiiba la kari la'yahay, reerkii Naliya Axmed la kari la'yahay. Maanta kuwa hubkii waxaa la geynayaa Garoowe, Puntland baa lagu leeyahay, Majardheeg baa leeyahay, sawir ku kac. Waana caan weeye reerka yaree, mataqaanaa weliyaha waa Maxamuud Salabaan yar oo dhashay, weligood kama daba hadhaya. Bahdil bay jecel yihiin. Maantana kabteen ayuu wuxuu soo qoray wadarkiis iyo suu bahdilayey.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Afka midgaanka wuxuu qoraalku soo qoray mid arag.
Ma arag wallaahi.
Miyuu soo fakaday buu Axmed Karaash, miyuu soo fakada?
Allah axey ah.
Aniga Keena.
axey ah. Axey ah.
Odaygan kale Firdhiye wadarkiisa maanta weed maxambalyada Puntland hooyadaa iyo tii caloosha weyneyd boos isaga laftigiisa wax ka xidha u baahan. Oday yar oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta caawa ku yahay barya kaagama baahna isagana. Reerka Dhulbaanto dhan baa saa u leefleefa dadkan xun ee midgaha ee Majeerteenka ee fuftada saliidda wada marsada. Anugu adduunka qof Dhulbaanta oo Majeerteenka leefleefo wallahi adduunka ugu nabcay, weligay ma leefleefin, macal calankooda ma qaato, ma salaamo, meel ay istaageen macal inaan istaago waa nabca. Reerka iyagaa baadilka jecel, waxay aaminsan yihiin hadday maanta qof Majeerteena hadday kelmad xun ku dhahaan qof Dhulbaantaa inuu saaqad helayno halkaa ku baktay bay aaminsan yihiin. Car qof Dhulbaantaa waxaad aragtaa Majeerteen wuxuu sheegayo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan oo hadal kul ku oran kara, kuma oran karaa. Waa maamulkaygii bay ku oranaya, waa maamulkaygii, waxba kama sheegi karaan, iskama celin karaan, hadal xun kuma oran karaan. Waad aragtay si loo qodqodiyo heer waxaa la gaadhay maanta inta qaxootigii inta la tago Garoowe, inta laga soo ururiyo islaamihii, inta gobolkii Sool boorad loo soo dhaweeyo gobolkii Cayn inay soo dhex maraan la sheeganaya. Qof ka hadli kara mid aragtay dowladda Waqooyi Bari ka tirsan kama hadli karaan. Waa tolkeen bay ku oranayaan, hooyadiin iyo tolkaba wasaadaba. Puntland baa tiina daba aamina, gogorda yarna waa la wada dhigaya. Tolkaasaan ku biiranaa waay, tolnimadaasaynu qaadanana jadhankaa wada hoos taga. Caawa qol baa lasoo wada furtay, waxaa la yidhi see annaga rasuulkayaga loola hadlaa? Odaygana xunee afka midgaanka le Axmed Karaash reerka rasuul buu yahay, balaayo u haystaa. Waa duwa ninkii ciyaalka soo qaxiyey intuu dadkii waalay ku yiri Ceergaawa gooja cadde ka fudud tahay, layna soo bacsay, halkaan soo carnay. Maanta gidaarada seexdaan reerkiisu maanta wallaahi gidaarada Laascanood, wallaahi bilaahi tulaahi reer niman Naaliya Axmed wallaahi seexda meel ay seexdaan markay garan waayeen. Halkaas afka la wadaataagaya, halka naadhi baa lagu oranaya annagu laandheeraanu nahay, hooyadin siilkeedii baa tihiin. Horta gidaarada ka kaca, ordayga Ceergaaba aada. Odaygan xun ee afka midgaankaalena haddaan layska qaban maamulku shaqayn maayo. Isaga ina Cambaashe waa isku mid dee, caqliga maxay ku kala duwan yihiin?
Waa isku mid wallah, kanaaba inooga xun.
Waa isku mid wey, Isaga ina Cambaashe.
Ina Cambaashe waaba inaga fog yahay.
Waa isku mid ina Cambaashe, annagu banaankaasaan dhigna. Mid aragtay qof Jaamaca Siyaado ina Cambaashe wadwato lagu soo dhawaanaya, waa kanoo ku yaacaya. War caaqilkoodii baa baxsanaya, caaqil iyagu ay leeyihiin baa nabay oo Hargeysa tegey.